Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Waxaan nasiib u yeelanay in aanu xafiiskiisa ku booqano, islamarkaana waraysi dhinacyo badan leh aanu la yeelano guddoomiyaha hay-adda tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare. Axmed oo ah oday siyaasiya, islamarkaana xilal horoo badan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey, gaar ahaan dowladdii Axmed Siilaanyo, oo marna ahaa wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha, markii dambena uu ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xilal ka horreeyeyna uu ka soo qabtay dalka xiliyadii kala dambeeyey. Dhinaca kale wuxuu ka mid ahaa odayaasha qurbajoogga ah ee markaasi arrimaha samafalka iyo hay-adaha dhinaca Somaliland u ololeeya shaqada badan ka soo qabtay. Intan dambe ganacsadu ahaa oo wuxuu ku dhex jiray arrimaha ganacsiga, laakiin dib buu howlaha qaranka ugu soo noqday. Waxaana imika guddoomiye ka yahay hay-adda tamarta ee Somaliland ee la yidhaha Somaliland Energy Commission, ama commissionkaas maxay ahayd tamarta ayuu guddoomiye u yahay Axmed. Waxaan jeclaysanay, maadaama tamartu energygu uu wax walba soo gelaya, leydhkii soo gelayo, qaybihii kala duwanaa soo gelaya, bal inaanu xog ka helno hay-addan ama commissionkan shaqadooda, waxay qabtaan iyo waxyaabaha ay kusoo curiyeen ama kusoo kordhiyeen muddada ay jireen. Kusoo dhawow Axmed Faarax Cadare, Sahan TV.
Axmed iyo tiimkaaguba waa mahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay maanta inaad xaruntii Komishinka Tamarta Somaliland nagu soo booqataan. Taa waa idinka mahadnaqaynaa.
Waa tahay Axmed, waxaan doonayaa ugu horeyn su-aasha horeysan ku weydiinaya waxay tahay commissionkan energyga. Waan ogahay xilligii la aasaasanay, waan la socday. Bal intaa uu aasaasnaa iyo muddadaa uu jiray maxaa idin qabsoomay, hadday tahay shuruuc samayn, hadday tahay tamar ka shaqayn? Bal hay-adda iyo shaqadeeda iyo inta aasaasnayd warbixin kooban naga sii.
Horta intii aanaynu waxqabadka aynu soo kordhinin sheegin, waxaa qurux badnayd inaynu horta runtii waruntaasaa sheegtay aynu ka taataabano wax sectorkan ama tamarta Jumhuuriyadda Somaliland halkay soo martay. Khaasatan tamarta waa laba nooc oo loo kala saaraa. Midna waa mid markaa dhulka ku jirto lasoo saarayo oo wixii wax soo saara wasaaradda ayaa wegman, laakiin tamarta markay soo baxdo wixii laga dhalin karo koronto waa markaa marka ay wax faa'iidada yeelataa. Runtii leyrhka Jumhuuriyadda Somalilandna waad la socotaanoo waddanku markii burburay dala burburtay, dabeetana dad dadaalay oo doonaya inay generator naftooda isticmaalaan, dabeetana jaarkii oo laambad baan u baahanahay, marxalad aad aad u adag buu runtii soo maray. De waad la socotaa waddanku siduu ahaa. Tadawur bay soo samaysay. Waxay noqotay in ay aag ilaa dhowr iyo Hargeysa oo keliya taa 40 ku dhowaad generator kala duwan ay lahaayeen. Dad baa dadaalay markaa isu ururiyey, waxay soo gaadhay heer markaa wixii waxna laga faa'iideyn karo, waxna laga dhalin karo. Marka marxalad runtii adag adag ayuu horta soo baxay. Taasi waxay keenaysay markaa maadaama shuruucdiina ay ka horkoreen, maadaama gridkii ay isticmaali lahaayeen dowladnimada aanu jirin, dadaalna ay ku timi, haddana challenge adag iyo dagaal adag iyo rafaad bay soo mareen. Alxamdulillah, way soo urureen. Marka loo eego gobollada, Hargeysa ugu dhib badan oo inta badan gobollada way midoobeen, laakiin Hargeysa ayaa imika ilaa afar shirkadood oo rasmi ay ka jiraan. Waxaad la socotaan ilaa dhowr iyo soddon way isu tegeen, waxay noqdeen Sompower iyo Tech oo Telesom hoos timaada iyo National Electricity oo Indo Power ah iyo Gafani. Marka runtii markaad dee isweydiinayso waxqabadka leyrka, markaad dee magaalada caasimadda saa soo marto ee aad caasimadda adduunka eegto, markaad habeenkii daawanayso waxaad soconaysaa waxaad joogtaa New York, ha iyo quruxdii. Markaad maalintii eegtana waxaad soconaysaa talow meesha midhada aasan ee dushaada saarani maxay yihiin? Marka dee waxaynu isku dayaynaa markaa inaynu bal wixii rafaadkaa soo maray aynu hagaajino. Saa darteed baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu arkay in aanay ka fursanayn in loo baahdo in dad 24 hourski u fakira. Saasuu commissionku ku dhashay. Dhibaatooyin runtii yaalay oo dhex yaalay tartanka dhexdooda shirkadaha oo ay noqotay marka laga hadlayo fidintii leyrka, qof muwaadin oo u baahday in leyr loo geliyo ayaa challenge ku dhacay. Waxaana u geliya u geliya area soo geli kartid, heer ay gacanka hadal iyo dagaalan iyo waxna kala maahayn, waxay in loo adeego bulshada. Marka dhibkaana waxa keenaya waxay ahayd uun dee waxa maqnaa gaabkii dowladnimo ee ahaa in xadhiggii wadaaga ahaa ee waxaan isku xidhayay. Marka markaad soo ururiso xaaladda ay maraysaa imka runtii waa caynkaa. Waxaa xadhko aad mooddo magaalada dee mataqaanaa spaghetti mesh dul saaran oo u baahan in wax laga qabtana, haddun baan waxqabadkeed ka bilaabinaa. Indhaha dee horta macalina qof kasta oo yimaada oo maalgashi adduunka ka socdaana markuu arko magaalada dee miina dul saaran, dee waxa wey horta khatarteeda leedahay. Dhinaca waad ka eegeysaayo dee alxamdulilah maanta waynagaa xataa lay ay inta leer aad igu timaado igu waraysataan.
Iyo meelo qurux badan ay dee wax ka iftiimayaan, laakiin waxa inaga maqani waxa weeyaan wax aad iyo aad iyo aad fara badan. Meel baynu gaadhnay, si markaa halkaa inta looga qaado loo gaadhsiin lahaa halkii ayaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waxaa arkay markaa in loo baahan yahay loo sameeyo khubaro u fikirta, rag badan oo injineerada ah oo fiilkan raggii soo aasaasay ka mid ahaa, sida Injineer Yuusuf iyo Cabdisaaq iyo waxaa jira Liibaan, waxaa jira dadkii maamulka oo iyaguna aad wanaagsanaa, waxoo kale ka mid ahay tahay gudoomiye ku-xigeenka. Wax tiim markaa dhisan oo jiro oo runtii dee aan wax kale u fakerayn inay ma taqaannaa sector horumariyaan ayaa jira. Marka dee waxaa jira qorshaha qaranka oo u baahan isagana in la waynu googoosan doonaaye, qorshaha qaranka asagoo qayb ka soo gelaya. Marka horta halkaasoo imika ay maraysaa. Dhibka yaallana waxa weeyaan dee tamartu qorshaha marka qaranka laga hadlayo waxa loo arkaa unuga ugu muhiimsan ee wax soo saarka ah ee la odhan karo waddanka horumar buu gaarsiin karaa. Afkii waa laga odhanayaa, laakiin ficilkii qayb waa ka maqan yahay. Haddii aan la dareemin wax soo saarku inuu ku xidhan yahay iyo horumarka iyo waxa kala saara waddanka inuu faqiir yahay, inuu horumar yahay, wax kala saara waa korontada. Meel baynu maraynaa markaa halkaas halka loo gudbi lahaa ayaa imika qorsheedi mudan.
Kolley hay'ad marka la aasaasayo dee shuruuciya bay leedahay iyo rule of regulation loo raaco iyo howlahaasay leedahay. Markii laydin magacaabay dad badan baa madaxa sare u taagay oo yidhi de waxaa jirta wasaaraddii tamarta iyo macdanta ee Somaliland, commissionkani muxuu noqonayaa shaqadiisa iyo arrimaha ma shaqadii wasaaraddu qabsanaya? Dastuurkeenuna maxaa ahday xeerkan imika baarlamanku ay ansixin dhowaane curiyana hay'ada waa ku jiraan ka hoos shaqeeya wasaaradda macdanta iyo enerjiga. Shaqadiinu maxay tahay marka dadka aad u iftiimiso? Ila wasaaraddii tamartaa jirto, dadku waxay isweydiinayaan wasaaraddii tamarta miyaa enerjiga laga hoos saaro laga qaaday?
Waa su'aal aad runtii, Maxamed, u fiican. Wasaaradda iyo commissionku waa laba hay'adood dowli ah oo u baahan labadooda inay u adeegaan sectorkaasi, mandatekuna ay kala duwan tahay. Siyaasadda iyo hogaaminta markay siyaasadda noqoto waxaa iskale wasaaradda, marka ay noqoto fulinta iyo horumarkana waxaa iskale commissionka. Waanay jiraan wasaaraddu kayta maaha ee wasaarad badan oo caynkaa soo maray oo inta badan way iskaabaan. Marka siday mujtamacu u eegayaan iyo dee sida xukuumadda u arkaysaa waa laba aada u kala fog. Xukuumad ahaan waxaa loo arkay inay dani ku jirto in sectorkan cid gaaroo u fikirta oo horumarkiisa iyo hanaankiisa gaarsiisa inuu la sameeyo commissionka. Waana runtii check and balance wax la yidhaahdo, waana ta suurto gelinaysa. Inta badan dowladaha iyo dadka cashuuraha bixiya ama bixiya waa isku cadowoowey, isuma noqdaan transparent. Marka mujtamaciina wax kastaba u gudbaan oo waxa la yidhahdaa, soo waxay tidhaahdaa, miskiin baa miskiin la fuula leh. Wax allo wixii kordhaya waxay fuulaan waa dadka masaakiinta ah ee dee mujtamaca ah. Si markaa check and balance ku yimaado, commissionku wuxuu u noqonayaa inuu u dhexeeyo intoodii oo cashuurihii iyo xuquuqdii xukuumaddana ilaaliyo, muwaadinkan dee maalgashiga sameeyey oo doonaya dadku u khidmeeyana xuquuqda ilaaliyo, aanu khasaarine, waxa adeegana waxna uu ka helo, mujtamacna wuxuu gaarsiiyo, isla markaana aanay noqonin mujtamaci miska la fuule eh ayna la ilaaliyo, lagu xakameeyo oo dee la controlo. Saa darteed buu commission markaa u yahay check and balance u dhexeeya oo dhammaantood u ah waalid, mid walbana ilaalinaya xaqiisa, wixii ku gardaraya ka ilaalinaya. Saa darteed marka mujtamac laga hadlayo ama siyaasiyiinta ilay wasaaraddii iyo commissionka maxay yihiin? Wasaaraddii daliilkii markay noqoto muxuu ahaa siyaasadda, waxaan ku xasuusinaya oo tusaale ku siinayaa, marka la sameynayo qorshe qaran lama eego hebel baa halkaa joogay, hebel baa joogay, waxaa la eegayaa maxaa u soo kordhaya qaranka. Anigu aniga ahaan jiray wasiirka cadaaladda iyo garsoorka. Marka intaasoo wasiir baa iga horreeyey, waxaa la doonayay garsoorku inuu si gebigiisu madax bannaanaado, isagoo shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo howlgalkiisii madax bannaanaa ayaa haddana siyaasad hogaamintii qayb ka mid ah ayaa waxay hoos tegaysay wasaaradda cadaaladda. Dabeetana markay xukuumadda go'aan kaa qaadatay, waa shakhsiyan haddaan markaa u fikirayo, waxaan oran lahaa wallahi shaqaalaha aad maamulayso iyo xogayga barjka aad maamulayso ayaa malaa danta Axmed ahaan ku jirtaa, laakiin waa inaad ka hormariyaa ta qaranka. Wasiirkii kaati ku dhiiraday inuu garsoorkii madax bannaanaado completely ee uu cadaaladii garsoorka la saaro ayaa horta legacy yaalla ah, waana sharaf runtii qarankana uu wax u tartay, anigana aan ku maalo oo ay igu ixtiraamaan. Marka ma arkayo inay wasaaradda haddii ay dee waaxdaasi gaar uga soo baxday oo ay sector noqotay commission madax bannaan, waxtar moojaane kuma aha runtii wax dhibaato ah.
Waa tahay guddoomiye Axmed Faarax Cadare, si fiican baad u dhigtay. Marka laga hadlayo arrimaha Public ah ee dadku ay wada leeyihiin. Warshado badan baa jiray oo ummaddu lahayd oo Tahargeys ka mid tahay, Taberbere ka mid ahayd, oo imika gacan private ama dad gaara ku jirta. Shuruucda idiin taalla ee aad ka leedihiin ama aad kala shaqaysaan shirkadaha gaarka loo leeyahay markay danta guud gacanta ku hayaan ee loo geliyey, ma idinku jiraan shuruucdaasi qodobada aad ku shaqaysaan si loola xisaabtamo hantidii qarankii halkaa taalay? Dowlado horaa ku wareejiyey, laakiin dee wixii yaalay ee assets ahaa weliba wax dowladdu ay leedahay iyo maxaa yeelay hantidii qaranku ilaashanayso, ama tiirarka magaalooyinka dhexdooda ha ahaadeen ama warshadihii ha ahaadeen ama dhismayaashii ha ahaadeen, ma jiraa shuruuca ka leedihiin wax sidaa kula xisaabtami lahaydeen dadka noocaasa?
Marka horeba adduunyada maanta waxay u socotaa in la xoojiyo private sectorka. Private sector in aada loo xoojiyo ayaa caalamka u tartama maanta. Mandaqadan aynu joogno oo dhan inta badan waxaa gacanta ku haysaa dowladaha. Waxa caalamkii iyo western worldkii iyo dadka horumaray ay dareemeen in iskaashi, in qaybna laga dhigo private, qaybna marka qaybaha ay xukuumaddu rol ku yeelataa inta badani. Marka la sameeyo gridkii wadaagihii, motorwaygii la marayay, highwaygii leyrka la mari lahaa ee cid kasta oo wax dhalisaa ay kusoo shubi lahayd, marka kaa la sameeyo, private sector wuxuu awood u yeelanayaa markaa qof kasta oo u baahan inuu dab dhaliyo. Dabka dhalinta leyrku waa shayga ugu qaalisan adduunyada, waa commodity, waa sida telefoonada. Telefoonka airtime baa la kala iibsadaa. Markaad aad alaab casriya samaysato, airtimeka adduunkaad ka iibin kartaa. Waa exactly waa la mid, leyrkuna waa la mid. Leyrka waxaad moodaa inaynu u fahamsannahay shacabkeena iyo dadka ku jiraaba. Aniga generation waxay u baahan tahay inaad dhaliso millions of megawatt si aad caalamka u dhoofiso. Maaha macnaheedu inaad u talagelayso inuu ku filaado waddankaaga. Haddii aad awooddii dhaqaale haysato oo dhaqaalihii cududdii la mideeyo laisu geeyo, waxaad dhoofinaysaa light. Marka dowladdan jaarka nahay, Ethiopia, dee waxay awooddoodii gelisay inay iib geyso light. Fursad bay aragtay ah in renewable energy maanta waa laga baxayaa, in diesel laga dhaliyo. Maanta innaga dhibkeena haysta waddankeena, dhibta ugu fara badan haysataa, dee meelaha ay disaster ka dhacaan ama burbura ayaa emergency ahaan loo shitaa dieselkan lightka ah. Waa waxa ugu qaalisan Afrika, meesha ugu lightka qaalisan dee waa innaga. Haddana waxaynu ku faananaa inaynu horumar gaadhin. Waxaa inoo yaalla wax aad iyo aad uga fog runtii. Tallaabo tallaabo ayaa loo gaari doonaa, lakin waxay u baahan tahay markaa in la maalgeliyo renewable energy-gii, wax alla wixii laga dhalin karayo. Tusaale ahaan baan aan kusoo qaadano mandaqadan imanka aynu ku jirro ee aynu jaarka nahay. Ethiopia waxay u dhoofisaa Jabuuti lightka, waxay u dhoofisaa Sudan, waxay u dhoofisaa Kenya, ilaa iyo Central Africa gaarsiisaa. Innagu haddaynu dhalino, dee waynu dhoofinaynaa, Ethiopia ka iibinaa. Ethiopia lafteeda kuma filna, iyagoo dhoofinaya. Halka markaa bal waxaad qiyaastaa markay dad muwaadiniin fikirayaan ee qarankan mujtamaca ama siyaasi ha noqdaan ama baacmishar ha ahaadaane, marka ay fahamsan yihiin sectorkan wuxuu yahay. Haddii aanaynu fahmin inuu yahay miftaaxa horumarka, saas baynu ahaanaynaa. Haddii se la fahmo caqliga ku odhanaya 700 oo milyan per year jaad inooga soo gala Ethiopia, innagana intaasoo boqoloo milyan markaynu jidkaa la dhiso ee deketa aynu dadkaa ku waraabino aynu tacab naga gelayo, waxaynu garan kari weynay intaynu ku xiiqayno waxaan in intaynu jaadkaa 7 milyan haddaynu ku bedeli lahayn maanta layrku inoo imanaya intay Kenya samaysanayno. Iskuma hadlayn karo inta badan layrka jaadka, laakiin waad u baahan tahay. Laakiin intaad gaarayso, haddii 7 milyan jaadkaynu gelin lahaa oo maanta layr geli lahaa, guri kasta warshadu noqon lahaa, wax soo saarka caalamka wuxuu dhoofin lahay. Maxaa inaga hortaagan? Soo halkan maaha. Haddaan mujtamacani aanay fahmin in halkan la bedelo, mujtamaca ugu muhiimsan waxa halkan waa mindsetkeeda. Lacagtii way taallaa, dhaqaalii way yaallaa, laakiin baac mushtarkeenii iyo siyaasiyiintii iyo xisbiyadii haddii mi loo fakirin oo aniguna muddo yaroo gaabo wax lagu mashquulo oo aan ummaddan wixii horumarkeeda aan laga fakirin, waxa la yidhaha maxaa jaad loo joojin waayo? Wax lagu marmarsooda waxa la yidhahdaa shaqa abuurka halka laga helaya. Shaqa abuurka waxaa imanaya haddii leyrkaa lagu bedela haddaa half a million intaa la sheegay, 700 haddii nus aynu ka leyrkii keenno, intaasoo kun oo warshadood baynu sameynaynaa. Intaas guri kastaa wuxuu suurtagelaya in roodhidii sameeyo, keegii sameeyo, dawaarkii sameeyo, wax soo saaro, nation production wax soo saara. Sida dowladda Syria maxaa lagu burburiyey? Waddanka isku filaashay gaadhay. Marka leyrku waa miftaaxa horumarka. Dhaqaalihii waddanka wuu yaallaa, maskaxdii tijaartii way kala xidhan yihiin, telefoonadiina baa laba telefoon baa sitaa imika oo aynu ku kala hadlaynaa. Waa mindsetka waddankeena iyo dadkeennu. Waynay leeyahay aqoontii, waanay leeyihin ku-dhiirashadii, laakiin waxaan kala qaybsanaan tahay qoqobnaantaasi horumar gaarsiin mayso Soomaaliya.
Waa tahay guddoomiye, Waxaa jira in mar walba la yidhaahdo bareefadka ama shirkadaha gaarka loo leeyahay waxay ka hor koreen sharciga iyo dowladnimada iyo arrimaha. Markaad leyrhka iyo eegto, maxaa yeelay shirkadaha leyrhkana waxaadba u arkaysaa inay iyagu dowlad iska yihiinba. Ma jirtaa marka laga yimaado xeerarkii baarlamaanku ansixiyo shuruuc idin gaar ah oo aad kula shaqaysaan oo aad ku ilaalisaan oo bulshadana kaga ilaalisaan iyagana ku kala ilaalisaan?
Xeerku waa aasaaska koowaad ee dee lagu sameeyey commissionkaba. Kaasay ka soo farcamaan waxa la secondary regulation directives. Kuwaasi waxaa jira way fara badan yihiin, oo marka laga hadlayo xaggii laysamada oo u baahan in dhowr nooc laga dhigo. Iminka waa vertical integration waxay yidhahdaan, oo ah in dabadhalintii la sameeyo, gudbintii la sameeyo iyo qaybintii. Inta badan waxaa la sii raaciyay saleska ah. Kaas almost saddexdii structure ba imika final stage noo taagan yihiin oo waa noo gabagabo haddii la yidhaahdo. Waxaa jira isagana kii lagu jaangoynaya qiimaha, waa directives bay yidhahdo. Waxaa sameeyaa un waa qayb ka mid ah branchka laysamada, in tacriiftii la gooyo iyo in qiimihii lagu goynayay la gooyo waa isoo baahan yahay. Waxaa imanaya haddii khilaafaad yimaadaan iyagana dispute wixii lagu kala baxayay, waayo ay waa dursan yihiin. Waxaa imanaya health and safety-gii, maalin walba waxaa dhacaya gubashooyada baa dhacaya, shuruucdii markaa lagu kala maamulayay. Wixii waxay u baahan yihiin waa ilaa dhowr iyo toban shuruuc oo u baahan in la odoroso. Waxay u baahan tahay markaa in aqoonteedii iyo resourceskeediiba dee la helo. Commissiona gebigiisa imika wuxuu jiraa waa sanad iyo wax yar. Waxaa noo suurta gashay markaa inaan mashaariic directives fara badan iyo orders fara badan aan soo saaro. Kii liisamada ugu muhiimsanaya tacriifteena imika waa final gabagabadii. Waxaa inaga caawinayey qoladan IFC-ga iyo World Banka. Meel fiican runtii imika ugu maraya, waan soo gabagabaya kuwaasi. Inta hadhayna maalinba dee qayb sanad qayb baa la wadaa la sameynayaa. Waxaana ugu muhiimsan in aanu culayska saaraynaa in gridkii wadaagihii ya national grid wixii la odhan jiray, si markaa dad kastoo cid kastoo balinaysaa ama sii qaybinaysaa ay ugu shubato, hadhow uga shubato. Taasina iyana dariiq waa socdaa.
Waa tahay guddoomiye, dadku waxay aada uga cawdaan markay shirkadahu leyrhka u gelinayaan dalka oo dhan. Shirkadaha waaweyn ee leyrhka bixiya waxay la galaan heshiisyo, dadka la galaan iyo qodobo. Dadku waxay ka cawdaan oo ku jira qodoba wixii gurigaaga ka dhex dhaca adiga isu qaba. Marmarna dadku waxay sheegaan in leyr badan lagu soo daayo, shoorka la ka yimaado oo dad iyo duunyaba laga yaabo mar inay ku shufbeelaan oo qofkaasi uu ku waayo shoorkaa leyrhkee dhacay dad iyo duunyaba. Maxaa idinka qorshaysan qodobadaas ay shirkaduhu dadka u soo qoraan, iyadoo laga yaabo in shirkadda leyrhku guriga ha ka dhex dhaco laakiin ciladu ay dibadda kaga timi?
Horta waa Ilaahay mahadii, dee kaca kufkaasi kusoo gaadhay beel. Intii commissionku yimina dhammaan gobollada magaalo magaalo lagu baray wacyigelintii in bal horta mas'uuliyadda waa la kala leeyahay, oo shirkaduna qayb bay mas'uuliyadda leeyihiin, dadka guriga deganna qayb bay mas'uuliyadda leeyihiin. Waxaanu culays ka saaray number one inaynu horta saaro bal safety, taasaa ugu muhiimsan wacyigelinteedii, isla markaana mujtamaciina aanu ku baraarujino. Eg markay noqoto shirkadihii iyagu inoo hoggaansamayaan oo xidhiidh joogtaa naga dhexeeya oo shaqo maalin walba ah ayaa naga dhexaysa. Marka ayaga awaamirteedii iyo kala qaadashadii iyo meel wanaagsan bay runtii noo marayaan, waanay ku mahadsan yihiin si imika ay wax u wadaan. Culayska saaraana wuxuu ahaa dee ilmahaagiyo halkaa dabka waxgeliyey, shoodka dhaliyey ama uu qabsaday ayaa wixii xunba Xaawa loola jiray dusha laga saari jiray. Marka horta waxaanu culays ka saaray bal in shaqadiisa loo kala leeyahay liabilities ya inaanu fahamsiino dadka guriga degani markay soo gaadho saacadda wixii ka dambeeya inay mas'uuliyaddooda runtii ay tahay. Waxaa haddaba sii jirta ina maqan oo aanu culays ka saaray oo qaybaha aanu hadhow tila mas'uuliyadda noo taala ah dadka dhisaya guriga. Waa waxna way isku wada xiriir, waa building code baa waa in standard jiraa. Iminka haddaad gasho gurigan, laydhka halka laga shidayo iyo halka fishta laga geliyo guriba meel buu kaga yaallaa. Inaanaan weligii iskuul gelin ama hadduu doono aan dee dadaal ku dadaalay ayaa geliyay, wax standard oo raaca waddanka lama samaynin. Standardizationkaas waa waxyaabaha shuruucda ka mid imika noo yaal ay ka mid yihiin. Romana dee maalin lama wada gaadho, lama dhisin, dee maalinba talaaba la qaadaya. Marka waxa weeyaan mas'uuliyad wadareed baa jirta ciidaa ka fara badan oo ay howlihii guud soo gelayaan markay noqoto guryaha, oo ay dowladda hoose soo gelayso, oo dabdamiskii soo gelayo, oo shirkadahan waxaan la isku yidhaahdo utilitieska oo ah qaybtan hadhowto aad uga hadli doona ah, oo ah markay noqoto laydhka iyo biyaha iyo gaasta iyo telefoonadu iyo bypasska waxa la yidhaha meelaha la marinaya. Intaasi marka qorshaha qaranka la sameynaya ayaa la dejiyaa. Haddii aanu qorshahaasi jirinna dee nin kasta intaa yara uu joogun baa maalin dib baa loo duminaya un tacabkuna uu khasaaraya. Marka hadda runtii waxaad moodaa imika in xukuumaddii intii Kulmiye joogtay in loo soo jeestay sectorka. Waa number one horta in dadku fahmaan. Imanka intaanu iman maaryaha cusubi wakaaladda biyaha Waxaa ka horeeyey mashruucii ahaa dee 50-ka milyan ee Hargeysa loo sameynayey dee grid biyaha. Marka la leeyahay grid baa la gelinayaana, dee waxaad qodaysaa dhulka oo magaalada waxaad ku fidinaysaa, underground baad samaynaysaa. Undergroundka marka la qorsheynayo, haddii qorshihii markaa qaranku uu waafaqsanaan lahaa, waxay markaan ka hadlayo aragtida la yeelan lahaa, telefoonka meel baa la raacin lahaa, tubooyinka la raacin lahaa, oo waxa la raacin lahaa kii layrka, oo waxa la raacin lahaa gaasta hadduu xataa jirayo. Xataa haddaan markaa aan lahayn qaranku lahayn, tuubooyinkaa la sii dhigtaa. Markaasoo dhow tolo waad gelinaysaa oo checkpoint gelinaysaa, samaynaysaa. Waxaad safe gareyn lahayd lacag ciiddaa ka fara badan. Waxaad arkaysaa maalin walba jid baa la samaynayaa, layd baa ka gudbaya ama telefoon ama biyo, laamidoo la duminaya. Gawaarideena waxaa kala nus burburiyey, baabiyey, waxa weeyaan dee waa qorshaha. Marka waxay in national plan weynu jiro. Marka runtii aad iyo aad baan ugu ammaanana imika xukuumadda iyo qorshaha inuu soo jeesatay oo la yidhi sectorskii wadaagayaasha ahaa waxay ku khasban yihiin in la sameeyo national plan si markaa looga hortago. Imika waa inaan arkayno moota waxa la dhisay highway aad qurux badan. Waxaan doonaynaa jidka imika wadnaha inoo Hargeysa in la sameeyo. Waxa imika delay gareeyey wax kale maaha, waxaanu doonaynaa inay qoladii biyihii iyo laydhkii iyo haddii jiraan telefoonadiiba kebilkiiba inay raaci karaan oo hadhow talo haddii la taago aan dib loo duduminin. Marka runtii waa mas'uuliyad wadareed fara badan oo u baahan in la sameeyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa anigu markaan ka hadlayno dee shirkadaha wada shaqayn aad iyo aad aad u wanaagsan. Waxay fahmeen runtii commission loo baahnaa inuu yimi. Maalin walba iyo habeen walba waxay isku qabsan jireen layr lafteeda, adigoo u baahan layr lagu soo gaarsiiyo ayaa anaa ugeliya, anaa ugeliyo, saa dagaal ah ilaa ay gacanka hadal gaadho, ilaa ay ka mashquulisay dee ciidamadii qaranka, khaasatan booliska, oo runtii aad uga mahadnaqayno. Habeen iyo maalinba ay isyarin jiray. Waxa laga hadlayana waa qof layr loo geenayo. Yani markaasaa waxaa la marayaa processa inay wasaaraddii u qorto wasaaraddii arrimaha gudaha, arrimaha guduhuna u qoraan gobolkii, gobolka u qodo tali booliska, booliskuna u sii qoro qaybtii, qaybtuna u sii qorto waaxdii. Hadeetana iyadoo taas jirta, haddana inamay dhulka qodaya iyagii ay isdilayeen oo isgaraaciyeen. Waxay tacabkooda waxa ku lumay sharcigaasi. Laakiin markii commissionku yimi, waxaa khadka marka saaray processkii caadiga ahay, shirkadihii anagu toos u xidhiidhno, booliska, taliyaha booliska iyo qaybaha bana waa uga mahadnaqaynaa runtii. Culays fara badan oo saaraa baanu ayna ka qaadnay. Ciidankii amniga ilaalinayay, drugska la dagaalamayay, khamriga ilaalinayay ayaa marka hore ku engage caynkaa. Waan xasuustaa maruu taliyuhu si aad uga hadlay, yidhi, uu noogu duceeyo, yidhi Ilaahay khayr idin siiyo. Anna waxaan u sii ducaynaa shirkadaha fahmay, because annagu ayagaan u shaqeynaa imika, iyagaan waxooda nidaaminayna. Kol haddaan xukuumadda imika lahayn line, waxaan u fikirnaa 24 hours halkaa u fadhinaa, qoladaas u fadhiyaan, in waxaanay ka shaqeynayaan khasaarahuna ku yaraado oo ay u fikiraan inaan dieselkan laga dhalin xal la keeno oo renewable energy la sameeyo ama dabaysha laga dhaliyo ama solarka laga dhaliyo. Qaarna way bilaabeen, meel badan baranayaan in amnigii safetygii aynu ilaalino, inaan caasimadda quruxdeedii aynu firno. Imika waxaad la socotaan intii ugu dambeysay pilot project meelaha qaarkood waxaa la wixii suuq halkay hantida ummaddu taallo dhammaan gobollada oo dhan, bacadlayaasha iyo meelaha suuqtarka ayaanu culays saarnay in dib habeen lagu sameeyo. Shirkadihii markiiba actionkii way qaateen, iyagaa culays ku saaraa, waayo haddii uu sigaar ka gubo waxa la saarayay loo shirkaddaa gubtay. Marka halkaas horta khayr baa ka soo kordhay. Suuqii Waaheen ee weynaa labadii shirkadood ku jiray way dhamaystireen. Waxaa iminka ay sameeyeen pilot project xaruntan halkan waxay yidhahdaan Xero Awr, oo wax alla wixii birood waxaa laga yaabaa inay 30 shirkadood isu tegeen, 30 birood meesha wada yaaleen, in wixii inta laga qaado hal bir laga dhigo, transformer la dhigo, wixii kale dhulka hoostiisa la mariyo. Marka pilot project soo dhamaystireen. Iminkana waxaanu bilaabaynaa centerkii suuqa oo uga mahadnaqaynaa dowladda hoose inay suuqii weynaa ee cidhiidhiga ahaa ee madarkii magaalada ahaa laga kala gareeyey. Waxaa imika kuu muuqanaya marka saa u tagto wax alla waxaasoo bira ah, ama ha ahaadaan kuwii isgaarsiinta ama kuwii leyrka ahaa, kuwaana haddii Ilaha yidhahdo birtoona u ballansanayn iyagana in iyagana la nidaamiyo, laga qaado, si markaa hadhow tole marka laamida la dhigo aanay dib dambe loo jebinin. Marka runtii waa mas'uuliyad wadareed badan baa jira, ma aha wax ku kooban caynkaasi ah, laakiin imika shirkadihii iyo way soo jeesteen iyo commissionkuba iyo wasaaradduba in wax laga qabto. Wasaaradda isgaarsiintana si gaar uga hadalay oo qeyb weyn ku leh oo biro badan iyo xarka badan ay daadsiin magaalada, iyaguna inay nagala qayb qaataan oo iyagana biraha aynu ka fujino.
Waa tahay Axmed, shirkadaha qaar waxay ka caban jireen wasaaradda tamarta. Markii dambe commissionka timaadeen lafteeda cabashadu way jirtay. Waxay sheegi jireen in mas'uuliyiinta ugu sarreysa ama wasaaradda ama commissionku inay shirkadaha qaar dhinac saaraan oo ay u xagliyaan. Arrintaa maxaa ka qabateen?
Horta waxaa ka markhaatiya dee horta ninka mas'uulka mar walba eed waa waayi maayo oo waxa in xil qaaday eed qaad. Annagu odhan mayno cid baa cid ku fadhiisatay, laakiin cabashadu runtii dee way badnayd. Markaan nimo waxaan isku dayay inaanu darasno ciladu maxay tahay.
Dadku waxay u baahan yahay in leyrka gaadho, dadku wuxuu u baahan yahay inuu leyrkii ka badbaado, dadku waxay u baahan yahay leyr jaban inay helaan. Inta ka duuleysa waa intaa. Shirkadihiina marka way tartamayaan. Tartankii suuqna waa laba nooc baa adduunka ku dhacaa. Waa suuqu inuu xor ahaado oo dee meel walba la gaadhsiiyaa waa waajib saaran, laakiin maadaama aanu jirin motorwaygii imanka Berbera soo laga dhismaya highway, haddaad tiraa anu kaa raaci maayo, mid kala dhisanaya, lacag inta laba ku baxaysa. Marka waxay wixii wadaarkii mas'uuliyaddii maqneyd ee ahayd in la dhiso ayaa gaabka horta keenayay. Tiina marka waanu soo afjarray, marka soo ururiyo gebigeedaba waanu soo afjarray. Waxay noqotay inaanu inta la helayo shuruucii kala nidaamisa ay dhamaystirmayaan in lagu ilaaliyo midowba horta inta halka uu joogo, wixii markaa uu baahan yahayna uu commissionka soo marsiiyo, lala eego buuggii hagaha iyo standardkii loogu talagalay uu raaco, injineerada u tagaan, ay soo gudbiyaan waxay u baahan yihiin, laga soo jeegareeyo, iyagoo markaa aan cidi eryanayn oon dhib haysanin inay waxoodii markaa taagtaan.
Waa tahay guddoomiye, dadka waxa kaloo ay idinku xantaan ama inta badan ay sheegaan in shirkadaha shida laydhku ay mas'uuliyiinta, ama ha ahaadeen hay'adda energyga, commissionka energyga, ama wasaaradda tamarta lafteeda ha ahaatee, ay intooda badan iyagu gacanta ku hayaan oo xoogaa dhaqaalahan ay u soo tuurtuuraan oo shuruuc badan oo qaban lahayd madaxdu ay kaga mashquulsho qabacda yar u soo dhacaysa iyo waxyaabaha yar ee maxayday gacanta yar ee ay u soo taagayeen. Arrimahaasi ma jiraan? Dadku xan badan bay hadal hayaanay leeyihiin mas'uuliyiinta shirkadaha inta badan kharash badan geliya mas'uuliyiinta si ay danahooda uga fushadaan oo taa dadka shacabkaa ma eegaan.
Dee horta taa waxaa muujinaysaa sanadkii intaanu joognay imika iyo waxaa qabsoomay. Waxqabadka marka laga hadlayo, annagu waxaanu isticmaalnaa saddex arrimood baa annaga mas'uuliyadda xooggeedu masaaran yahay marka laga hadlayo commissionka. Waa mid waa taa liisamada iyo technical regulations say wax u qaban lahaayeen oo u baa oo hoosgelaysa wax fara badan hoosgelaya, in tacriiftii la sameeyo, in qiimihii la gooyo, shirkadaha daatadooda la helo, si qorshihii qaranka looga helo. Waa sector aada u ballaaran. Talabaad soo raacayna waxaa economic regulation wuxuu baahanayaa iyana in jaangooyintii qiimaha waxay ku iibin doonaan, yaa cashuurahay soo bixin lahaayeen, waxay isticmaal nidaamka isticmaalayaan. Waxaa ku xigaya haddana markaa enforcementkii in la xoojiyo oo shuruucdan ay la sameeyey ay hirgalaan oo compliancekii standardkii looga baahnaa uu meeshii u yimi. Marka haddii ay shirkaduhu la dhisi lahaayeen, ay mas'uuliyiinta la dhisi lahaayeen oo lahaayeen waan maalgelinaynaa, systemku inoo hagaagi lahaaba. Systemku hadday maalgelinayaan oo transparent ahaan lahaa oo waxyaabaha ay commissionka u baahan yihiin ama wasaaraddu markaa ay uga baahnayd ay ka kaabayaan, wadajir bay noqon lahayd, waxay noqon lahayd wax dee wanaagsan oo ah. Laakiin markay rishwad noqoto, rishwada laga fiican yahay. Laakiin waxay ahayd in ahdaan war okay, shuruucdan baa maxaa loo baahan yahay, intaasoo khubaraa loo baahan yahay, maadaama iyaga imika ay u dan taho wax laga hadlayaa ay dantoodii tahay, inay hadday maalgelinayaan inay ma taqaannaa wixii shuruucdiisi loo sameynayey oo khubaradii markaa ama wasaaradda ha joogaan ama ha joogaan commissionkii ay la maalgelinayaan, oo wixii teknolojiyada looga baahnaa ee qalab ahee regulatory ku shaqayn lahaayeen sida adduunyada kale loo sameeyo, waa la gaari doonaa. Waxaa jira xeerku wuxuu noo ogolaaday in si official ah 1% wax alla wixii diesel hadday noqoto iyo shidaal iyo layr ka soo baxayaba in loo geliyo, lagu kobciyo. Xeerkiisibaa weli yar aan dhamaystirin oo imanaya. Marka si kale oo dadban oo official ah oo dawli ah ayaa loogu talagalay in looga qaado imaha qaabka imika aad fikiraysaa.
Qaabka laaluushka dadku sheegayaan ma jira baad leedahay?
Taa waxaa ka markhaatiya imika in shirkadihii cabashadooda inay yaraadeen, laydhkii intii sanadkaa iminkaan joognay waddanka in meel walba ka gaadhay, cabashadii faraha badnayd iyo is-edidkii iyo soo jeedkii iyo booliskii mashquuliyey iyo madaxtooyadii maalinba lala gelayo ay mas'uuliyiintu isla wataan, wixii meesha bay ka baxeen. Taa waxay ku tusaysaa in jawi nabadeed oo inta laisugu yeedhay aan wada fadhiisana halkaa ay u dan tahay oo dadkaa doonaysaan u adeegtaan, maxaa u baahan tihiin in laydinla toosiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, sida aad iyo aad wanaagsan.
Ummadda weli Ummadda weli leyrhku waa ku qaaliyeen.
Halkana xadatinaysa waa halkaa waa halka ugu dhibta badan leh.
Saacadahana waxay yidhaahdaan annagaa idin keenayna oo idin jaan goynayna oo weliba soo programinayna, oo hadday doonaan dadka qaar waxay yidhahdaan waaba la dallacaa saacadaha. Arrimaha maxaa idinka meelaya?
Lisamada qayb ka mid ah ayaa hoos gashaa, shuruucdeedii waa gabagaba imika noo taagan yihiin. Waxa weeyaan inta ugu dhibta badani saddex stage bay ahaayeen. Mar waxay xukuumaddii oo wasaaraddii ahayd iyo shirkadihii, marna waxay shirkadihii iyo dadkii. Saddexdiiba annagu waxaanu nahay marka aabo annaga gaari galaynaa. Culayska horta waxaanu saarnay miftaaxa adeegaha ee koowaad waa wax weeye waa shirkadihii, kuwa kharashka gelaya ee marka culaysku saaran yahay ee dhaqaaqaya waa shirkadihii. In horta waxooda loo nidaamiyo oo maxay see u jebin karaan horta bal khasaaraha faraha badan leh Ee kaga imanaya marka quality noqoto, farsamo xumadii shaqaalaha markay noqoto gaari dee dariiq la'aantii oo maalin laga duminayo sameynayaan, markay noqoto tartankan aan xaasha inay maalin ba isdilayaan, isriyanayaan jidka kalumayay, markay noqoto health and safety-gii oo dee dhibayo wax walba iyaga dusha laga saarayay. Horta waxaan culayskii saarnay intaa arrimood inaanu ka dabcino iyagoon culays saarnay sanadkaanu jirnay. Waxaanay suurtagelisay inaan meelaha qaarkoodna dib habeen lagu sameeyo. Taasi marka waxay suurtagelisay intay ka soo dhaqaaqaan inay imika 20%, waad maqasheen, waa guul runtii aad iyo aad lagu faani karo, waana uga mahadnaqaynaa. Imika waad la socotaa, capka ugu sarreeya waa 0.5, meelaha qaarkoodna waa 30 b centimeters, iyagoo ka dhalinaya dieselkii qaaliga ahaa. Taa waxay kutusaysaa in ay miisaan marka doonayso qofka inaad tiraa wax jabi, amar u sii mayso, dee lacag baa baxaysa. Waa inaad calculate garaysaa qofkan muxuu ku joogaa oonu khasaarin, ileen haddii adeegii weyna waa ka sii daran tahay. Marka tallaabo tallaabo runtii waxu imanayaan. Waxaynu gaari doonaa heer markaa imika aynu xoojino tamarta laga dhaliyo, la cusboonaysiiyo, laga dhaliyo laydhka, laga dhaliyo cadceedda iyo ma taqaannaa muxuu ahaa windka. Dabeetana aynu markaa qiimihii haddana in loo soo jebiyo, target la yeesho 2 sanadoodba maxaa la samayn karaa, waa hoos baa loo dhimi karaa. Maanta waxaynu maraynaa meel aad iyo aad runtii aynu odhan karno way ku fiican tahay, laakiin marka laynoo eego dowladii jaarka ahaa ee dee ku helaya 0.5 cents iyo 10 centi iyo dee ku helaya ee jaarkaagii ah, dee lama tartami karaysa. Marka waxay u baahan tahay runtii inaanu ku dhiirano. Annaga waa howlaan nala igmaday. Waxaa noo qorshaysan muddada imika nooga harsan intaanu magacaabanahay 5 year plan ugu talagalnay in sidaa ugu dhaqsaa badan leh laydhkii ugu jabnaa ee mandaqada ka mid ah inaynu helno oo ay dadkeenu, shirkadaheenu iibin karaan oo dadka intaas wax soo saarkii waddanku aynu gaari karno. Waa higsiga, waana noo muuqataa runtii.
Waa tahay guddoomiyaha Somaliland Energy Commission ama commissionka hay-adda tamarta Somaliland, Axmed Faarax Cadare. Magaalada Berbere waa halbowlihii qaranka Somaliland dhaqaale iyo dhismo ahaanba. Waxaa ka dhammaaday laba mashruuc oo $1 bilyan oo investment ay ku baxeen, sida airportka oo airport caalamiya noqday iyo dekeda labaad oo midna $460 milyan ku baxeen, midna 500 milyan ku baxeen. Waa $1 bilyan. Magaaladaas marka tagto leydhkeeda waad yaabaysaa. Weli waxaa ay ka qaataa mashiinadii lagaga qaxay xiliyadii maxaa sida mar dambaa wax lagu soo yaro korkordhiyey. Taawarada bahalaha u taaganee maxay yahay biruhu ama iyo kuwan maxay yahay shubkuna waa kuwii Maxamed Siyaad Barre naga tegey. Magaaladaasi laydh la'aan baa haysata, laydh qaaliya baa haysta, haddana intaa investment kalaa socdo la gelinayaa. Mar dhaxana Imaaraadka waad joogto, waxay sameeyeen solarta. Magaalada Berbera maxaa idinka qorshaysan laydh la'aanta haysata? Waa magaalo xeeba, waa magaalo dad danyari u badan yihiin, waa magaalo aan laydh qaadi karin. Dad bareefada baa laydhkeedii gacanta loo geliyey, way sii hoobanayaan dadkaasi. Maxaa idinka qorshaysan? Baahida iyo qaylada ka imanaysa se ma ogtihiin idinku?
Horta mid dad wadanka gebigiisa de horta sectorkaas privateka gacanta ku haya, marka cid gaar ahoo gaar loo siiyey runtii ma jirtee. Waddanka markii la soo galay dee central government way dhacday. Saa darteed baa markaa markii labadii meelood ay nagu harsanaa na la wareejiyey. Laakiin maxaa laga qaban karaa meesha taalla? Berbera waa meel xeebeed aada kulul, waana habkii dhaqaalaha ee qaranka. Marka laga hadlayo qiimayooga iminka yaalla, waa meesha ugu qiimaha jaban marka laga hadlayo qiima laga hadlayo. Laakiin qiimahaasi maadaama dadkii Berbera ay meel
0.23 baa laga qaada baan filaya, 0.23 meelaha 3.
Marka waxay kutusaysaa in magaalo kulul ay tahay, magaalo development fara badan ka soo socon ay tahay, magaalo hadhowto industrieski warshadana imanaya ay tahay, warshadii sibirka ka mid tahay, free zone ka mid yahay. Waxaad dareemaysaa markaa qofkii hadduu doonayo inuu joogo ka maarmaayo inuu shito AC laantii. Waa talo qaran oo u baahan in qorshe aanu insha Allahu tacaala maskaxna ku hayno, ballaangaraysanana wuu iman doonaa. Laakiin waxaanu ku daba soconaa oo aanu dee scrutiny ku samaynaa shirkadda halkaa joogta inay waxyaabaha wax badan ka qabato. Qaylada baa ka timi, komishku laba jeer buu tegey, uu baaritaan badan sameeyey. Cabashada waxna waa ka jiraan, wax kalena waxa yeelanaya dhinacii kale oo in badan baan arrintaa ka hadalay. Wax laga maarmaana in iyagu wixii shirkadda mas'uuliyadda ay leedahay inay xarkihii iyo dib habayntii ay samayso, taa waa u qaadnay, waanay aqbaleen qorshaheeda inay galaan. Demitaankii leyrka damayeyna line labadoo feed ahoo dambe xaggay soo gaclayna way dhamaystireen oo ilaa maaray muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka iyo maayirkuba waa ka wada hadalay.
Arrintaasna waa in la dhamaystiro. Almost imika qaybtaasna way dhamaystir, way xidhantay. Xaggii debitaanku ka leeyahay, laakiin mushkiladda jirta waxay waa kicitaankii dabka awooddiisii. Solarka maanta yaalaana waxaanu lahayn ma laha Kayd ma laha.
Kayd. Baytariyadii lagu
Marka kaana qorshe waa lagu maqan yahay. Shirkad ahaana wixii ay awoodi leedahay inay qabato, instruction waa la kala qaatay, gacantana way ku hayaan, waan ku daba socona, waanan ku ilaalin doonaa. Hase yeeshee Berbera waxay u baahan tahay, maadaama ay tahay habkii dhaqaalaha kobcaysana, baahaya yaala soo socdaana ay imika inoo sii muuqdaan, waa qorshayaasha aynu baahannahay iminka si looga bixi lahaa dieselka laga dhalinayo adag ee jilicsan ee qaaliga ah. Waa in xalkeeda yimaadaa. Xalkeedina qorshayaal badan baa runtii qaranku leeyahay oo runtii socda. Insha Allahu tacaalana dee sida ugu dhaqsaha badan leh wixii laga qaban karayo waa laga qaban doonaa, waa maqli doontaa.
Waa tahay. Waxaa la sheegay in dowladda dhexe ay ka magaalada Berbera leyrhkeeda ku darto, DP World lafteedana la filayo inay wax ku darto. Dhicisku inta birta loo soo siduu ka dhintaa baa layidhi. Dadkaa masaakiinta ah ka hay'ad ahaan, idinka ka commission ahaan, maxaa idin qorshaysan? Intan aad sheegtay marka laga yimaado, madaxweynahaasi ma u gudbiseen cabashooyinkaa badan ee taagan ilaa imika dhowrkii sano u dambeeyey wuu taagnaayey?
Dee horta wax weeyaan, cabashadu waxay u baahan tahay waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna wuxuu u baahan yahay inaad maalgeliso oo deeda la kobciyo. Berberi markaa ka weyn laydhka iminka maskaxda ku haysaan aynu ka fikirayno. Waxaan ka fikiraynaa iminka magaalada see loo yarshadaa, laakiin magaalada waxa weeyaan horumarkii waddanka gebigiisuba base wax waa Berbera. Wax soo saarkii u iman doonaa, intaasoo kuna shirkadoo international soo degi doonaa. Qorshihii ka weynaa isagu waa socdaa oo plankii waa underway, laakiin iminka si loo gaaro oo dadkan loo nafisiyo waa in ay shirkadda waxay ballan qaaday inay dib habayntii magaalada ee xadhkaha way ballan qaaday. Waxaan maalintii loo soo booqanay laba transformer oo cusub oo waaweyn oo ah baan gaarsiinay. Meelahii aanay shidan gaarin inay sii xoojiyaan waa qorshooda wadaan. Annagu farsamo ahaan iyo dee qofka awooddiisa dhaqaalihiisa ma naqaano intuu qofku keeni karayo, laakiin annagu standardski looga baahnaa inaanu ku hagno waa laga maarmaan. Laakiin maxaa in magaalada loo helo light waa qorshe qaran, qorshe qaran kula socda.
Waa tahay. Axmed Faarax Cadare, waxaa jira qorshe ballaaran oo Geeska Afrika laga waday berihii dambe oo IGAD ay waday oo xarunteeda Jabuuti, xafiiskeeda Jabuuti uu waday, oo isdhexgalka integrationka iyo waxa la yidhaahdo, hadday tahay energygii iyo hadday tahay infrastructurekii caadiga ahay, wadooyinkii iyo dekedihii iyo ayay wadaan. Qorshahaas meel lama ka soo gashaan oo maadaama hay'ad commission oo aad tihiin, maxay shaqadan gacanta ku haysa, maxaad si arrimaha kala socotaa?
Runtii waa arrinta u baahan warwar lagu leh mandaqadeena khaasatan, ama ha ahaato Soomaaliya ama Somaliland ba ha ahaatee. Burburkaa ku dhacay dibidhac weyn ayay ku keenay. 30-kaa sannadood ee aynu kacakufaynay mandaqadaas kale dee dowladuhu dhisnaayeen, shuruucdoodii, aqoon-yahankoodii, dhaqaalahoodii iyo isku xidhkoodiiba waa kacay, waana meel buu maray. Waxaana weeyaan mandaqadii ka mid baynu naho, dee go'doon kama nihin. Sidaa ay ugu baahatay Ethiopia inaynu dekedeena ay isticmaalaan, jidkii u dhisayno, aynu gudbinayno, ayay u baahan yihiin inaynu waxay hayaan, ama khudrad ha noqdaan ama layr ha noqdaan ama biyo ha noqdaane, adduunku waa isdhexgalka ah. Wax laga marka laydhkii laga hadlayo, ee biyihii laga hadlayo, ee isgaarsiintii laga hadlayo, ee dadkii isu socodka laga hadlayo, imika mandaqadan IGAD la yidhaahdaa isuma qaato basaboor, fiiso isuma qaataan, toos buu gelaya, work permit xataa ma qaadanayo. Waxaana sameeyey dee shuruuc baa nidaamisay. Waxaana weeyaan adna waxbaad laga helayaa, adna waxbaad ka helaysaa. Marka waa in aqoontii iyo shuruucdii kaa difaacaysay iyo aqoon-yahankeedii ay ku diyaarsan yihiin oo wixii adduun ku nidaamsan yihiin. Haddii kale dee victim baad ahaanaysaa. Marka waanu arkaynaa mandaqadaas waa khasab bay ku tahay commissionku inuu la jaan qaado oo uu diyaariyo shuruucdii, nidaamadii wax soo dhexgelayeen. Waana laga shaqeynayaa, ama hadday noqoto Power Africa ama World Bank ama IFC da iyo qorshaha qaran ee xukuumaddeennaba. Dee mandaqadii ka mid baynu nahay. Qorshahaasi waa yaallaa, waana inoo jiraa. Waana tay marka suurtagelinaysaa in isku xidhkii mataqaana corridorku uu qayb ka noqon karayo. Marka qorshe ahaan dee waa inoo jiraa.
Waa tahay guddoomiye, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u diraysa, hadday tahay xukuumaddii, hadday tahay shirkadihii aad wada shaqaynta lahayd, hadday tahay shacabka, saddexdaa qaybood oo kala duwan ee aad u dhaxaysaa, maxay tahay fariinta aad u diraysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii, waana aad su-aasha runtii ugu qiimaha badan leh. Markaan u bilaabo xukuumadda, horta waa ku mahadsan tahay xukuumaddu inay u aragtay safarkaasi sida muhiim ah oo ay u saartay in commission u fakera la sameeyo, laakiin qorshihii qaranka kama muuqato mudnaanta ay leedahay.
Waa inay xukuumaddu u fahamto koronto la'aan wax alla wax inoo shaqaynayaa ma jiro. Saa darteed waa inay waxay u maalgelinteedii, shuruucdeedii iyo dhismaheedii iyo mudnaanta ay leedahay waa inay ka muuqataa qorshaha qaranka ee iminkana soo socda, iyo wasaaradda maaliyadda khaasatan oo u xil saaran mudnaanta ay leedahay. Waxay u baahanaysaa in khubradeedii loo dalbo ay goobjoog u ahaadaan. Waxay u baahan tahay dadkii sectorkan fahmayay. Adduunka kuma cusba, adduunka waa wada leeyahay. Intay soo qaadan karno aynu halkii u baahnay gaarsiino. Marka qorshaha qaranka waa inay ka dhadhantaa inuu yahay miftaaxa horumarka, shayga keliya intee kala saara faqriga iyo waddamada horumaray. Marka taa waa dardaaran aan u soo jeedinayo uu ku dhiiriday madaxweynuhu, waanu qorshe ugu talagalay, laakiin garbaha ku duula waa wasaaradaha qaabilsan. Wasaaradaha qaabilsan waa inay fahmaan sectorka la'aantii haddii afka laga yidhahdo aanay gaarin halkay tahay, meel gaari mayno. Xagga shirkadaha, iyaga horta waa ugu mahadnaqaynaa adeegga mujtamaca u sameeyaan, marxaladda adagay ka soo saareen, laakiin ma soconayso, ku suurtogeli mayso in laynaynu ka dhalinayno mataqaana shayga adduunka ugu qaalisnaa. Dee taasi waxay ku tahay culays iyo dhibaato. Adigu baacmishir baa tahay, faa'iida raadinaysaa, wax kastoo dhacana aakhirka waad faa'iidaysaa. Marka wax culaysku ku dhacaya waxayaan waa shacabkii iyo masaakiinta weeyaan. Marka waa inaynu ka guuraa isku erigan iyo khasaarahan dhiigbaxa ah ee tartanka aan macnaha samaynayn, isla markaana aan soo kordhinayn wixii loo baahnaa. In maskaxda masterka inta bedelo, qorshaha laga tago, loo gudbo si aynu u dhalin lahayn tamar jaban oo aynu mujtamac u gaarsiino. Say ku socotaa ku socon mayso. Mujtamaca waxaan leeyahay, waa waxay xalanteynayaa raadinaysaan waa layr jaban. Qaranku waa idinku maqan yahay si loo heli lahaa layrkaa jaban. Shirkadihii itaalkoodii way dadaalayaan, laakiin waxaa jira fara badan oo soo gelayo markay noqoto qalabkii la isticmaalayey, xarkihii la isticmaalayey, layrkii laga dhalinayey, siday wax marayeen, waxaasoo kharashoo badan nidaamkii lagu kontarooli lahaa, xeerarkoodii waxooda baan imika wadnaa. Qayba way noo hirgaleen, in yar baa nagu dhiman insha Allahu tacaala. Qorshahaasa ay u suurto gashay sanad gudihiiba in ma taqaannaa 20% laga dhimo. Waxaan filayaa inay shirkadii iyo commissionkii iyo xukuumadda bay idiin dadaaleen. Inta dhimanna waa la gaari doonaa. Idinkana waxaa idinka baahan yahay laba shay: inaan xaditaanku leerku inagu yaryahay, innaga aad bay inoogu yaryahay inta badan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan xagga amniga iyo safety-ga guryaha, inaan korontada dhibaatada ay leedahay ka wacyigelintaas dhegaysataan, carruuraha ka ilaalisaan, beekhaamisaan kharashka laftiina oo dee waa isticmaalkiisa waxbaa idinka ku xidhan. Marka waxay la tahay haddii la iskaashado xukuumad iyo commission iyo shirkado iyo shacabba, hadafkaynu gaari doona haddii.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Inta aanan ka bixin waraysiga, anigoo dhinaca kale wax kaa weydiinaya oo dhinacii Somaliland Energy Commission iyo arrimahay ku gaarka u ahayd shaqadeeda aan halkaa iska yara dhigayo, waxaad soo ahayd wasiir weyn, waxaad ka mid tahay xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaad ka mid tahay hoggaanka iyo fulinta. Xilliyadii hore aad wasiirka ahaydna ragga ugu firfircoon ama xukuumaddii Axmed Siilaanyo ama xisbiga Kulmiye ama xukuumaddan Muuse, ragga inta badana dadku waxay dhahdeen Axmed Faarax Cadare wuxuu ka mid yahay mustambeedka madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdi. Arrin siyaasiya ayaan soo dhex gashanaya waraysigayga gaar ka noqonaya, maxay waraysigeena hore aynu ku ballansanayn. Xisbigii Kulmiye aad fulintiisa ka mid ahayd ee aad maxay soo dhistay, tacabka badan kaga jiray, waad ogtahay howlaha ka dhex jira. Maxaad is leedahay xisbiga Kulmiye, maadaama doorashooyino soo socdaan, uu ku guuleysan karaa oo guul buu ku gaari karaa, maadaama xisbiyadii kalena is abaabulayaan, adiguna aad xisbiyahan tahay? Waxyaabaha jira xisbiga ee dhexdiisa laga cabanaya maxaad ka leedahay? Is leedahay maxay dhibtaa way keentay xisbigu hoos u dhac baa ku yimid doorashooyinkii?
Horta in laba kala saaro. Horta xisbigani waa xisbi dee gaamuray oo rag dee ma taqaannaa ku suntanaa qarankan oo u soo halgamay, wax u soo qabtay ay asaaseen. Khad iyo dariiq iyo nidaam buu leeyahay. Siyaasadda hogaamiyeyaasha haddii la fahmana dee siyaasi ba noqon maayo. Marka siyaasadaha qaarna waa qaar submarinka oo dee badda hoosteeda mara, qaarna waa qaar dee dadkii baabka ay qaataan. Marka runtii uma arko dee horta xisbi ahaan marka laga hadlayo doorashooyinkii imika marka dib ugu noqoto, doorasho waa laba nooc. Marna waxa weeyaan waa doorasho dee dib loogu noqdo oo waa dhibaatada Somaliland haysata oo u baahan, marna umalaa gaarihii gabay kaga hadlay baan u malanayaa.
Waxay u baahan tahay hal dalcad baa jaranjaraa loo furaa. Siyaasaddu waa jaranjaro la fuulo. Jaranjaradaasi Somaliland dimuqraadiyadu meel bay gaadhay. Qabaayil baa la ahaa, odayaal baa wax aasaasay, waa laga baxay, urur hal sameey baa la yidhi, ururadii baa la yidhi si markaa ay gobollada uga muuqdaan ha laysku soo ururiyo, saddex lagu soo koobo, ha la yareeyo, si fiican baa la meeyey. Xusbinimadii markaa gaadhno, halkaas gaadhnay. Xusbinimaa wax lagu doortaa markaa. Haddana markii madaxweyne la dooranayo, laakiin mar alla markay noqoto golihii deegaanka iyo baarlamaankii ayay dib tallaabo u yar qaadaayoo reernimadii laga tegey dib loogu yar noqdaa. Waa halkii gabayga Cali Xasan Bafase: hor u soco, dib u soco, hor iyo dib u soco, maxaa daa la kororsay? Halkaa dalcaddaa ayaynu u baahannahay tii aynu ka gudbi lahayn, oo aad mooddo iminka astaanteedii intii xisbiga Kulmiye uu waddanka hayey oo doorashadii ugu dambeysay qayb ka mid ay noqotay in dalcaddii qayb ka mid a hal step waa yar dheer tahay, laakiin inay hal tallaabo aynu qaadnayoo haddii horta halkaa laga dib loogu noqonayo, mar alla markaa ay noqoto doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka la oranayo wallahi hela ku jooga, ha war xaafadiina dib ugu noqo, gobolkii dib ugu noqo iyo reerka doono, taa waa in laga baxaa. Ilaa taa laga baxana siyaasadda xisbiyadu meel gaari mayso. Laakiin waxaa noo sharafa in xisbigii Kulmiye ku dhiiraday iyo madaxweynuhuba in laga baxo oo maanta dhallinyaradeenni ay dareemaan inay ku codayn karaan qofkani muxuu qaban karaa. Madaxweynuhu ku dhiiraday uu isagoo kari kari awood inuu xisbi ahaan yidhaahdo ha loo tartamo, uu Cabdikariin Axmed Mooge uu yidhi waxaan raacayaa dadka dimuqraadiyadda ismee ma raacayaa legacy taariikhda u gasha oo wanaagsan oo ahaan xisbi ahaan anaga noo gasha ay runtii taasi noo tahay.
Waa tahay. Waxaa jiray rag waaweyn oo siyaasiyiin oo maalmi dhaweyd hadlayay oo ururadii hala furo oo xeerka madaxweynuhu soo celiyeyna aada u durayay. Sidaad u aragtaa maxay yahay furidda?
Xisbiyada iyo ururadu hadba marba wax weeyaan waa furmi doonaan oo dee qaabka aynu u dhisanaaba caynkaasi ah, laakiin mar walba waxay leeyihiin timiga, duruufeedii, shuruudaheeda ayaa la eegaa. Mar walbana dee hadba ciddii markaa hoggaanka haysaa ayaa siyaasadda hoggaaminteeda iyo jawiga dabeelaha doonta waxaa la yidhaha waa naaqudaha doonta isagaa wada qofku. Marka hadba dabaysha dhinacay jirtuu ka leexiyayo marka ku habboon tahay dee waa la furi doonaa.
Masle doorashada waqtigeedii buu ku qabanaya madaxweyne, maadaama ragga ugu dhow dhowna aad tahay oo xilligana la filayo, miisaaniyaddana la sheegay inay ku jirto, waana u dhowdahay. Ma kordhin baa soo socota mise doorashada xilligeeda lagu qabanaya aad
Runtii sharaf bay noo tahay inaynu qaran ahaan iyo jumhuuriyad ahaanba aynu inoo noqoto sharaf inaan cid kale inoo dictate garaynin. Waanu ku mahadsan yahay xisbiga Kulmiye iyo hoggaankoodaba uu hoggaamay madaxweynuhu in aynu inagu tusno inaynu iska bixin karno, iyadoo waxqabadkii waddankana tabayo ay badan yihiin oo ay socdaan, haddana in lagu dhiirado. Iminkana saddexdii xisbi qaranba si official bay arrintaasi isku afgarteen, waanay qorshaysan tahay. Xagga rabiga ka dhacay moojaan go'aankaa way saddex xisbi way isla qaateen oo arrinkaasi waa si loogu talagalay.
Gudoomiye Axmed, dadku markii doorashadii dhaweyd la gelayey Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye uu tartamayey musharax u ahaa, iyo markii Axmed Maxamed Siilaanyo markii labaad ee 2010 ku tartamayey, kalsooni badan badan baa dadka Kulmiye taageerayaashiisii ku jirtay inay maxay weyn garaynayaan ama inay tartanka ku guuleysanayaan. Doorkan waxaad moodaa in hoos u dhac yari jiro oo isdabameeraysi iyo dadka qaarkood ay ka webinayaan in xisbigu guulihuu gaari jiray oo kale aan. Maxaa idin qorshaysan? Kaadiriyiinta xisbigana waa tahay, hoggaankiina waa tahay, fulintiina waa tahay.
Dee waabaan damaashaadinaayo waxaan u arkayaaba in aragtidii Kulmiye iyo raggoodii cumdayaasha ahaa waxgaradkoodii in wada joogtay kala carootayba in laba xisbiyo Kulmiye noo samayso aybaaba noo muuqatay. Halkaa gul baaba ka joognaaye, xageed ka aragtay?
Oo Waddani uu yahay.
Dee soo kale raggii garanayso oo dhan iminka inta hoggaanka gashay oo dhami dee waa Waabeeye, waa wasiirkii hore biyaha Boos, waa Xamarji, waa Xirsi, you name it, waa good. Waxaa arkaysaa markaa in siyaasaddii ay rugcadayaashaas Ilaahay khayra siiya Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muse ay dejiyeen inay tahay siyaasad hana qaadi karta oo sii tarmi karta. Raashinku marka la kariyo waa tarmaaye, oo sii tarmayaaye. Marka anigu waxaan arkayaa un dee xisbigii inoo jooga halkaas ma arkaya oo dhibaataba waaba dabashaadayna.
Waa gartay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Hay-adda Tamarta Qaranka Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, oo xafiiskiisa waraysigaasi nagu siiyey. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waraysiyo kale aynu isugu iman doonaa oo qorshaha qaran iyo magaalooyinku sida ay u tarmayaan leyrhka loo gaadhsiinayo magaalo to magaalo, tuulo to magaalo, aynu ka wada hadli doono, isla eegi doono. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.